Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Bilo Bilo. Beryaan waan kala baahnay oo waxay ku kala baahnay waxa weeyaan waayaha ninba dee waayihiisaa meel ku waabay. Maanta maxaa idii wadaa? Maxaa idii wadaa? Wax kale ma aha. Ma doonaysaa inaad noqoto qof waxa weeyaan fiican? Waxyaalaha aad ku fiicnaan karto amba aad caadi ku noqon karto iga qabso hoo. Kole adduunyadu waa iska gabagabo, aakhira zamaan baa lagu jiraa. Wax badan baa maanta waxaad moodaa bulshadii Soomaaliyeed inay ku bateen wada bukaan socod. Qof waxaad arkaysaa non contrala, wax allaali wuxuu ku hadlaya aan waxa weeyaan aan garanayn. Qof waxaad arkaysaa cid allaali yelinaysa waxa weye waxaanu ka sheekaynaya. Qof waxaad arkaysaa ummaddii iska dabagalay oo iska oo dhibayba, oo laga yaabo waxa weeye dembiyadiisii inay buuxsameen. Intaa isagu wuxuu isleeyahay qofkaas qiimo iyo sharaf iyo karaamo iyo waxbaad waxa weeyaan ku helaysa, laakiin maaha. Waxaad ku noqonaysaa qof wanaagsan amba aad ku kasbanaysaa in ummadda bini-aadankeed la nooshay aad ku jeclaato, inaad waxa weeyaan carabkaaga amba afkaaga waxa ka soo baxaya inaad miisaanto. Ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhaliyey ee markaa Soomaaliyeedna ay waxa weeyaan kuu sinaato, ay mid ku noqoto ciddaa doonto noqo. Mawduucan wuxuu ku socdaa qof kastoo Soomaaliya. Waxay laga yaaba maalintii intaasoo khalad inuu kaa dhaco, haddaad nin raga tahay, adaad qof dumara tahay, inaad maalintii intaasoo kuna wanaag kaa dhaco. Laakiin ogow, marka intaasoo kuna wanaag kaa dhaco, xumaantaas samaynaysa wax badan bay baabiinaysaa wanaagiya. Xaqiiqatan maxaa la rabaa marka? Waxaa inagu yaraaday dadkii wanaagsanaa way joogaan, meel may tegin, meel kale umay dhaqaaqin, isla adduunyadan bay joogaan. Ciddii dhimatay way dhimato, dee inaku waan dhimanaynaa, laakiin qofka fiican waa joogaa. Haddaad noqoto waxa weeyaan qof wax kasta caqabad ka dhigaya, mushkiladeeday leedahay. Haddaba seed rabtaa inaad ku fiicnaato? Seed rabtaa inaad u noqoto qof fiican? Ma garatay? Marka hore adigu naftaada u cadaalad samee, adigu naftaada u cadaalad samee oo waxay doonayso waad garanaysaa. Qalbigaaga su-aalo fara badan isweydiinaya. Qof isagu tiisa waxa weyn u cadaalad sameyn waaye amba tiisa daryeeli waaye, meel kaluu daryeelaya amba meel kaluu wax ka qabanaya ma jirto. Ma garatay? Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum baadeen amba doobo wa ahliikum naara, oo naftiina hagaajiya oo daahiriya oo caadi ka dhiga. Marka labaadna ehelkiina u diga. Waxaad arkaysaa haddaba bulshada qaar isagoo waxa weeyaan noloshiisa aan qofkani waxa weeyaan waxyaalo badan ay ka dhiman yihiin oo noloshiisu qabyo badan iyo waxa weeyaan daddoolo badan ka muuqato, inuu ku foogan yahay 24-ka saacadood ceebaha walaalaha. Markaasuu haddana kuu sheeganaya inuu qof fiican yahay. Qofka fiicani kaa maaha. Qofka fiican waxa weeyaan qofka wax kasta ka eega meesha wanaagsan, si kastoo looga khaldan yahay, si kastoo loo dhibayana waxa weeyaan aan ka bixin waxaa macna ku sameynaya. Laakiin haddaa khalad kasta lagaa galo oo khalas kasta waxa weeyaan qof kugu sameeyo amba cidi kaa gasho, maaha inaad waxa weeyaan aada uga fil celiso waxa weeyaan si aan adigana kuu fiicnayn, bulshada kugu xidhan oo fiicnayn. Laga yaabaa qof waxaa tahay intaasoo qof ku xidhan yihin, intaasoo indhaa ku eeganaya, intaasoo ummadaa ku eeganaya. Waxaa tahay qof waxa weeyaan dad badan aada nuur u tahay, dad badan inay kuu haystaan baa laga yaabaa qiimahaaga iyo qaayahaaga. Hadhow toolo marka laguu dhaadhacana waxa weya in waxyaalo khaldan kaasoo butaacaan oo waxa weeyaan bulshada inta fiican kaa fogeynaysa, inta xunna kugu soo dhaweynaysa. Haddaba waxaa lagaa rabaa qofka fiicani waa qofka aan gadaal eegin, qofka fiicani waa qofka aan ku habsaamin, qofka fiicani waa qofka aan walaalkii ka xumaan, qofka fiicani waa qofka aan waxa weeyaan mushkilad iyo balaayo iyo been iyo buhtaan iyo isku dir aan mar kasta bilaabin. Qofka fiicani waa qofka u baqaya waxa weeyaan mustaqbalkiisa hadda jooga iyo ka u soo socda iyo waxa weeyaan rikoorkiisa u baqaya.
Hadhow toolo la daawanayo oo la fiirsanayo. Qofka fiicani kaa weeyaan. Qofka fiicani waa qofka wax kasta waxa weyn islaaxu bayna naas ka shaqeeya weeyaan. Qofka fiicani waxa weeyaan waa qofka aan isku haysan inuu isagu waxa weeyaan fiican yahay, laakiin qofka fiican waa in loo haystaa inuu isagu fiican yahay. Qofka fiicani waa qofka waxa weeyaan mar kaste goobaha waxa weeyaan ama meelaha qaarkood waxa weeyaan aan ku nasan, laakiin meelaha dadka fiifiican ku nasta. Qofka fiican marka haddaynu caawa o dhan ka sheekayno ama maanta o dhan ka sheekayno, waxa weeyaan qofka fiican ma dhammayn karno, ma dhammayn karno. Laakiin adiga mid baa lagaa rabaa. War meeshan mawduucan gidagelayaaye qofku siduu u fiican yahay, u fiican yahay, u fiican yahay, u wada socotaan, u wada socotaan, unbuu bahal yaroo madhalaysa oo qabyaalad la idhaaho oo dunidii inaga reebtay oo waxa weeyaan dadyowgii caalamku waxa weeyaan hoos inooga dhigtay ayaynu ku habsaamanahay 24-ka saacadood. Haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay, 24-ka saacadood waxaynu ku habsaanay oo aynu ku dhibaataysannahay oo aynu ku dhibannahay oo aynu waa bahal xuno waxa weeyaan aan gebigeygu waxa weya maaya anfac oo wax allaaliya waxay taraysa aanan jirin. Xaqiiqatan dunidan imika aan joogno waa kasii socdaan. Waxa weye wax la dhihi jiray shidaal ama badrol waxay isticmaalayaan, waxay dhaha electronic bay isticmaalayaan. Inaguna maanta waxa weeyaan haddaynu rabna inuu shidaal qodano, laakiin waxaynu isticmaalnaa inagu waxa weeyaan electronic baynu u bedelnay waxa weyan qabyaaladii. Waxa weeyaan waa inaga electroniga aada u isticmaalayna. Waxa weeyaan nin baa laga hayay qurbahan soo galay buu yihi. Markaan soo galayna waxaan arkay buu anoo 2 habeen joogaa ayaan kaan islaaba cilmi baad ka faa'iidaysaa ama qoftaan islaaba waxba ka faa'iidaysaa, waxay leedahay ilaa adeerkaa baa reerkiina, reerkiina ogow. See markaa u wada fiicnaanayna? Markaa waxaynu noqonaynaa inaynu iswada raali gelino oo qof walba, qof qof walba, qof walba, qof walba, qof walba qabiilkiisa loo daayo. Saasay noqonaysaa. Ilaa dee waxa weeyaan bahashi waynu carisayno, electronic baynu ka dhignay, oo iminka waxay ku noqotay qabyaaladii electronic ama waxa weeyaan ay u dheereynaysa xawaaro, waxa weeyaan ugu shaqaynaysaa waxa weeyaan qaybahaan ka sheekeynaya. Dee qof walba wuxuu doonaya in qabiilkiisa loo ammaano. Maanta markaad i ammaanto waa qoslayaa, haddaan ku ammaanona waa qoslaysaa. Laakiin haddaan qabiilkaaga caawa wax ka soo sheego, bartaas soo fadhiisto, ama maanta aan kasoo sheego, bartaas soo fadhiisto, waxaa la dhahayaa Bilaal baa ku caayi. Adoon dheg la qabto lahayn baad ii imanaysaa, amba waad life baa iska soo gelaysaaba, waa taqaana, waa sidaa hada waxaan leeyahay waxaan lahaynba, labadaba waad igu tilmaamaysaa. Haddaba inaku dee dadkii waxa weeyaan social media soo saaray horta faa'iido badan bay nagu qabaan oo dadka aada u xiijiyeen nahay. YouTube-kii oo yaabay, YouTube adiga arko naga qeliyey, dunidii baa naga qayliday. Haddaynu Soomaalinahay wax kale nagamu qaylina, waa dacweyntaan iskuda dacweynaysa isku dacweyna. Qaar badan xataa laga kansalay, qaar baa xataa loo soo qoray mar dambe aan noo soo dacweynin anaga soo heshiiye cadayma keena, ma garata? Marka adigu calaaya xaal waar qof fiicanoo seed qof fiican ku noqon kartaa? Qofka xun wuu xun yahaybe. Haddaba qofka fiican baa la rabaa, see lagu ogaan karaa? Wallaahi ma ogaan karno. Maanta qof walba wuu fiican yahay. Maanta dadkii xumaa iyo dadkii xumaa, dadkii xumaa iyo dadkii fiicnaa waa isdhex galeen. Si allaale saynu u kala garana garan mayno. Anigu maan fiicanay moji, adigu maad fiican tahay moji, iyagu mu fiicayn moji, kuwaas may fiicayn moji, iyadu may fiican tahay moji, isagu ma jirto. Waxyaalo khaldan baynu waxa weeyaan ku habsaaminaa. Mid baa qof baa gardaran qabyaalad buu ku taageeraya, mid baa gardaran qabyaalad bay ku taageeraysaa. Waxa weeyaan wax la xeerinayaa ma jirto. Habeen walba iyo maalin walba waxa weeyaan sanadkan 2020-ga iyo 19-kiiba habeen walba iyo waagii baryaba qabyaaladu baynu caayana. Intee qabiil la caayaya? Intee qabyaalad jirtaa? Intee xumuhu jiraa? Intee balaayadu jirtaa? Intee waxa weeye fasahaadka iyo dhibka iyo aafada iyo xanuunka iyo qalbi xumadu intee jirtaa? In badan bay jirtaa, in badan bay jirtaa. Marka waa anigoo bilo bilo ah beryaan waan kala baahnay oo de kala tagnay oo kala fogaanayo, ninba waayihiisaan meel ku waalay. Anigoo xagga iyo Talyaaniga iga soo salaamaya. Marka waxaa idiin sheegaya oon xaqiiqadu ay tahay oo waxa weeyaan oo madhaafta ah in waxa weeyaan ilmaadeerayaalow qof walba waxa weeyaan waxaad moodaa inaad dhaaftay, inaynu wada dhaafnayba dhammaanteen wixii laynoogu talagalay.
Xadkeeni dhaafna, waynu soconnaa, meel aynu ku soconna garan mayno. Waynu cararaynaa, meel aynu ku cararayna garan mayno. Waynu kala tagnayoo meel aynu ku kala tegayna garan mayno. Marka waxaynu u baahannahay nolosha tan intaynu noolnahay way yartahay, intaynu dhex joognaa way yartahay. Waxa weeyaan dad baa maanta sariiraha saaran oo xanuunsan oo u baahan in la kiciyo. Qaar baa keliyaha loo dhaqaaya, qaar baa waxa weeyaan aan waxba hayn. Adigoo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo badan kuu kaamil yeelay, inaad waxa weeyaan waxaan macno lahayn maanta o dhan aad waxa weeyaan aad naftaada ku wareeriso ood weliba iskugu qaadato waxa weeyaan, nacam, inaad tahay qof caana amba waxa weeyaan qof waxa weeyaan waxaan sheeka tusaale ahaanta waxyaalaha ka socda Facebook, anigu waa ka fadhiistay life waxaase karbaashka iyo waxyaalahan iyo waxaan adiga kugu fiicnayn. Intaad nooshahayna kuma fiicna, intaad nooshahay iska daaya, markaad dhimatana kuma fiicna. Anigu social media waa ka hadli jiray, haddana waan ka hadlaa. Markaan ka hadli jiray liveka Facebooka, fiidiyoyadoo dhan haddaad daawataan, waxaan kaga hadlayay qabyaalad iyo dulmiga hana laga daayo. Haddaanu nahay dadyooga waxa weeyaan saddexdaa xaraf GYL amba Gabooyihi waxaa u taqaanaa, waxyaalahaasaan ka hadli jiray. Kadib markaan arkay aniga Bilaal ahaan, waxaan markaa arkay sheekadayda ugu yar daryaa soo gabagabeynaya. Anigaygii dulmiga sheeganayey ee sheeganayey in waxa weeyaan dhib laygu hayo, ayaa waxaa arkay niman badan oo de aan iskuulkooda dhiidhigan jirnay iyo qaar badan oo de aan garan jiray iyo qaar iga yaryar, qaar iga weynoo intay live soo galay iyaguna cabanaya, oo markaa iyaguna beelaha dadka waxa weeyaan dee fooqa sare amba waxa weeyaan dee laandheerayaasha sheeganayay ee aniga igu dhihi jiray, aniga iyo dhiigaygaba ku dhihi jiray waxa weya laangaabiin baa jira amba midgaantiin amba caynkan. Iyagiyo waxa weeyaan waxaan arkay markaa midgihii ka daray oo wada laangaab noqdo, dhinacan ka cabanaya, anako anako anako. Markaa waxaa la ogaaday Soomaalidu hal mid inay ka siman tahay, mid way ka siman tahoo dadkani waa dad family keliya too dee iminka afkaygaas wuxuu qoraya waa Soomaali, wada ehel. Qof kastoo Soomaaliya waa ehelkayga, sida doona ha noqdo, laakiin waa ehelkayga. Afkaygaa sheegaya inuu luuqadan aan ku hadlayna waxa weeyaan wax kastaba si kale ha noqdaane, laakiin afkaygana wuxuu sheegayaa Soomaali baa tahay, Soomaali baanu qoraya, carabkayguna xaraf Soomaali u qoraya. Muhiimaddu waa taas wey. Taas ayaa waxay tahay wax weyn oo aada u qaaliya. Kadib go-aan ba markaa qaato, waxaa arkay laandheerayaashu iyo wada laangaab iyo waa lala yasaya iyo waxba ma haysana iyo qaar leyn xil ma hayna iyo qaar ma hayna iyo kadibna meel ba fadhiisto oo fikir waxa ku dhaar haadhe san beertii lagula soo galay sababtan wixii aad ka cabanaysay intaasoo sano waxa weeyaan ka hor sita lagula soo dhex galay ya soo kuwa dadkii wada laangaab noqday. Kadib waan farxay oo meel baan iska fadhiisto, koob kafeeya iska cabay bawti. Markaasaan ogaadayba dadkani inay yihiin ismadhaanta iyo dhasheed. Haddaa Soomaalidu waxaan ogaaday inaynu nahay dad ismadhaanto iyo dhasheediya. Waad garatay balmayne. Marka walaalayaal, go-aankaas baa markii qaatay oo markaas saasaan iskaga daayay inaan ka sheekeeyo leefafkayga waxa weeyaan qabyaalad iyo inaan cid u hiiliyo iyo inaan idhaaho waxbaa bartan ka dhacay iyo waxbaa bartan ka baxay, iska kulayl baa iska jira, inaan dhaho waxa weeyaan waxbaa bartan ka bilaabmay iyo waxbaa bartan ka soo socda. Hal mar baan go-aan qaatay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Fa idaa casamta fatawakal cala Allah." Markaad markaa casiimo yeelataan baa go-aan gaadhaan, anigay tala saartay. Marka alxamdulilah, ilaahayna waa igu guuleeyey, waana ku guuleystay inaan waxa weeyaan meel bilaa macneedaan iska soo fadhiisto, dad aan waryahayn, dad aan waxa weeyaan daryeelin, dad aan jeclayn. Hadaa dadka laga yaaba aqraban qariiban in markasta u hadlayo inay igu ahaayeen waxa weeyaan midi laba af. Markaa midida labada afka markaad qabato, labada dhinacba way kaa saraysaa. Dhinaca dad qabatana way ku saraysaa, dhinaca dambana dad qabato way ku saraysaa. Kadib markaa qaraarkaasaa gaadhay, hawshan baan iska bilaabay oo ah fayeenka dadka, inaan dadka wacdiyo oo waxyaalo badan ka hadlo. Tanna insha Allah hadda markaan jaanis u helo waa wadaya. Marka muhiimaddu waxa weeyaan un ninba maalin buu ka dhamaadaa. Waxa weeyaan doontan sabaynaysa waxa weeyaan social media ah ee socota, barnaamij noocaasna waan kaga soo hadli doonaa bismillaahi mawla. Marka aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Anigoo dhinacaas iyo tutaa boosta ilahi subxaana.